Kulan la isku mari la'yahay oo soo bilowday duhurnimadii maanta ayaa ilaa iyo hadda ka socda magaalada Muqdisho, iyadoona xogo laga helayo. Kulankaasi oo la filayey inay ka qayb galaan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaanan ka qaybgelin. Maxay tahay sababta iyo ujeeddada? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xogo hordhaca ayaa laga helayaa shir gaar ah hoteelka Dekaale oo ku dhex yaala garoonka Aadan Cadde uga socda ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdikaare Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo inta badan xubnaha musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah oo aad ugu dhow shirka ayaa Fagaare Production u xaqiijiyey in xukuumadda Rooble ay miiska soo saartay dalab ah in musharaxiinta ay dib u dhigaan banaanbaxa ay iclaamiyeen Jimcaha beri ee 26-ka Febraayo. Sidaan xogta ku helnay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dalabkiisa u sababeeyey in loo baahan yahay fursad la siiyo hay'adaha ammaanka si loogu diyaargaroobo sugidda amniga oo banaanbaxaasi loogu qaban lahaa si nabdoon. Sidoo kale xogta aan ka helnay shirka socda waxay intaasi ku daraysaa in xukuumadda Rooble ay caddaysay inay guddi baaritaan u saarayso wixii dhacay 19-kii Febraayo, kana xun tahay dhibaatadii dhacday oo ay ka tacsiyadeynayso dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa maanta ka furmay gudaha garoonka Aadan Cadde, waxaana dadkan ka soo muuqan ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, lamana oga sababta ay uga baaqdeen kulankaasi. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa la xasuustaa in isaga iyo ra'iisul wasaaraha bedelay ee Rooble aysan kulmin weli. Sidoo kale Khayre ayaanan xilka ra'iisul wasaaraha ku wareejin Rooble. Tani ayaana la isdhihi karaa waa sababta uu Khayre u tegin shirka maanta. Sidoo kale waxaa kulanka ka maqnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo aan sida xogta ku helayno diiday inuu tago shirkaasi. Guddoomiye Cumar Filish ayaa la xasuustaa in hadda ka hor uu yidhi mucaaradka waa la dili karaa meeshii lagu arko. Sidoo kale mar uu weerar afkaha ku qaadayay mucaaradka ayuu yidhi carbootadiina afka ha soo dhaafto. Markii la soo gebagabeeyey shirkan oo ah mid aad indhaha loogu wada hayo ayaa laga soo saari doonaa go'aano kala caddaynaya in beri oo Jimco ah uu dhici doono banaanbixii ay iclaamiyeen musharaxiinta mucaaradka oo dowladdu ay diiday iyo in kale. Haddaba daawada, wixii ku soo kordha halkan isha ku hay oo kala soco wixii ku soo kordha. Si uu kuugu soo dhaco muuqaal kasta oo aan halkan soo gelino oo arrimaha Soomaaliya ku saabsan iyo wararka degdega ah, subscribe saar Fagaare Production.
Yani aada ogtihiin bulshaduna ay sidaas u taageertay, Soomaaliyana dooratay. Maanta in lagu handado annagu Hawiyaan nahay qoryaan soo qaadayna sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaare soo maaha? Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan mas-uuliyadiisa iyo amnigiisa anuu saareeya. Anigu Hawiye miya? Miya duurka miya kay? Ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad ogtihiin inta wiilo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Ogaada, iyaguba waa ogyihiin inaysan ku dhicin, kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen. Xaqiiqdu waa sidaas. Hadday isku dayaan qalalaasana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana yidhi tallaabtan qaadi lahayd oo noo tilmaamay. Muxuu yidhi Allah Suurat Alaxzaab? Lain lam yantahi almunaafiquun waaladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa tuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Ilahay qur-aankiisa maano waa Suurat Alaxzaab. Cumar ma dhihin, gabyaana ma dhihin, Ilaahay aan fasira marka. Lain lam yantahi almunaafiquun, hadday ka reebtoomin munaafiqiinta, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro, iyo walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila, haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa, uma laa yujaawiruunaka, markaa kadibna kugula dersi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliila, in yar maaha. Malcuuniin waa kuwa la nacladay, aynamaa tuqifuu, meel kastoo ay tagaan Ukhiduu hala qabto, waqutulu hala diliilaa dhahay. Hadday sifaadkaas yeeshaan, sifaadkaas hadday yeeshaan, Ilaah baa noo tilmaamay tallaabtan qaadayno. Mas-uuliyaddana iyadoo cidiba noo dhiibin oo aan dowladuba jiraan, annagu isu xil saari jirno. Waxaan ku faraxsanahay mas-uuliyad hadda joogto sheekhaanu ka mid yahay oo Suldaan Abuukar Socdaal Abdidoon ka mid yahay ayaa igala shaqayn jiray inta karaankeenna inaan ka hor tagno wixii xumaan oo dhacay. Ileen dowlad ma jirto, tallaab qaad. Qaar badan oo ka mid ah waa u jeedaa, laakiin tusaale laba oday halkaan fadhido ay kugu filantay. Waxaan isu xilqaamaynay qof kasta oo ummadda dulmaya inaan qabanno. Ilaaha nagu guuleeyey, waa joognaa, waa intii karaankeenna waa la dirirnay. Maantoo sharciyada haysano oo garsoorka aan haysano oo dowladnimada aan haysano oo ciidanka aan haysano, magaaladan amnigeeda ma lagu saqajaami karaa? Ma lagu saqajaami karo. Beenay sheegayaan, beenay sheegayaan. Magaaladan waa amni, wayna ahaan doontaa biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala amniga uga barinaa, Ilahayna wuu naga aqbal, wuu soo hagaagayaa, wayna naga dhammaan doontaa. Damiir laawagu ama ha ahdo Alqaacida, ama ha ahdo mid Soomaaliyeeday duufsadeen, ama ha ahdo dowlada cadow noo ah oo awooddeeda iyo koritaankeeda diidan kuwa soo diray, dhammaantood cadoway isugu tegayaan, waana la diriraynaa. Ogaada, waxaan rabaa maanta baaqaa ka soo baxay war saxaafadeedkay soo saareen waxaa ka mid ah wax lagu qoslo, waa wada arki doontiin. Waxaa ka mid ah guddiga waa in la kala diro doorashada. Haddaba doorashaday lahayd hala wanaajiyo oo hala qabto ay lahaayeen oo ay ku eedeynayeen madaxda dowladda, yacni waktigay fidsan rabaan, waktigay fidsan rabaanaa lagu eedeynayay. Waxaa lagu eedeynaya doorasho qof iyo coda ma ogola, waktiga ma fidsan maynay dowladda tiri. Qof iyo cod haddii mataqaanaa uma socdaan layidhi, qof iyo codaan rabnaa ay dheheen. Waatan sharcigii baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay, waatuu sidaas tilmaamaya. Markay arkeen rabitaanka ummadda in ay dowladda raacayso, haddana waa diideen. Waa laysu yimid, waad ogtihiin. Waxaa la yidhi waa in doorashadan qof cod aan laga dhigin ee ay noqoto doorasho dadban. Maalinkaa raba haa intaan kala qaybsami lahayn oo dalku uu geli lahaa tafal taqlaalan iska soo horjeed, waa aqbalnaa layidhi ee adigu soo dhiga. Dadka soo dhiga layidhaha ku jira aniga waa fahamtay. Heshiiskii waa yaallaa, dowlad goboleedyada dowladda dhexe ay isla saxiixeen. Mucaarad qaylaaya ma jirin, waa la wada taageeray, maxaa yeelay wixii iyagu ku talinayeenaa la yeelay. Okay, dowlad goboleedyadu dooray ku lahaayeen guddiga waa keeneen, kuwa hadda weli rakaato ku maqan oo shisheeyuu yidhi hageeninana waa jiraan, laakiin waa ku qasbayn inay keenaan. Ogaada,